Nimankaas alle mataqaanaa waxay la baxeen Al-Shabaab. Al-Shabaab maahan, waxaa waaye niman la yidhaha diindiid, diinka ay la dagaashan yihiin, waa niman shaydaameena. Markaas waxay yidhiheen alle mataqaanaa beledka Qaahira ay soo weeraray ayuu alle mataqaanaa naftayna maalkayna ku duulaya. Markaan isu dhignay bacdigeer oo dagaal garab dheer ka dhacayay, iyuku waa ku jabeen. Waxaa waaye unukuna waa ku guulaysanay, guuldarray kala kulmeen ayuukan gargaar noo widin oo alle mataqaanaa markaas damaca ay leeyihiin maalkayna iyo xoolahayna iyo diinkayna iyo kuwa inay ku burburiyaan rabaan oo inay maalkaanaa qaataan, diinkana ku baabashaan rabaan. Anigu halkaan baa wadhay, Axmed Faal baa lagu koofarsha, jilibkaan ula duugdhay. Waxaan baaloota ku faniinshaba, waxaan ku faniinshaba, cargaagaa ka yeeray miya Allah akbar ka yeeraysaa, carga ka yeeray. Cagahay gadaal u laabteen. Waxaan ka soo jirnay ka joogsatay. Waxaan u taagannahay ilaa hadda inayna mar kale noo soo naqan, dibna nooguma soo laabanba.
Markaas.
Markaas kadib dib nooguma noogu soo laaban.
Ujeedkay lahayn muxuu ahaa marka?
Maalkayna iyo alle mataqaanaa diintay dudumaayaan iyo alle mataqaanaa dalkayna inay degaan ay ku maamulaan wax xaaraama oon kitaabka Ilaahay meel uga alle.
Okay, maxaad aad rajaynaysaa inta aad ku jirto howlgalka?
Waxaan rajaynayaa Ilaahay yaa gacanta koreysa iskale, gacanta koreysa inaanu ku leenahay, midda hooseysan ay ku leeyihiin. Si fiicanaan uga guulaysanay maalintay igu soo duuleen ilaa beriga la joogana alle mataqaanaa anugu sidaan baan u taagnaynay. Geedkay galanaan ka dabagelaynaa, meeshay ku hoydaan uga daba hoyeynaa, meeshay ku hergalaan uga daba hergelaynaa, mana ka heri doono. Waa cadow Ilaahay nagu soo duulay, muslimiintou ku soo duulay, diinkou ku soo duulay, dalkou ku soo duulay, deeqow naga dhacay ku soo duulay. Alle mataqaanaa waxay ku leeyihiin anugu diinaan wadnaa ku leeyihiin. War diin ma wadaan, waa shaydaameen. Geed walbood alle mataqaanaa Ilaahay kuma samadara, kitaabka Ilaahay ay la dagaashan yihiin. Wixii kitaabka Ilaahay la dagaashan anugu haddaan ku dhimanno jinnaan tegaynaa, haddaan uyuka dilna jinnaan tegaynaa.
Okay, maxaa ugu baaqaysaa ciidamada xaqudararka deegaanka oo garbihiina ka dagaalamaya?
Waxaan ugu baaqayaa alle mataqaanaa sida cadowga oon alle mataqaanaa maalle dabada firkeer uga dhacay inay uga dhacaan, ay garabkay soo istaagaan, oon alle mataqaanaa garabkii haddaan fiiriyo walaalkay aanan ka weyn oo alle mataqaanaa markaan bacleela garabkaan midigta garabkay ku arko walaalkay, markaan bidixda bacleelana aan garabkay ku arkaan ugu baaqaya.
Okay, ugu dambeyntii maxaa farina u diraysaa maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah oo lagu soo qalday deegaanadan?
Waxaan u dirayaa alle mataqaanaa inay isdhiibaan, ay alle mataqaanaa muslimiinta ku soo biiraan iyo kuwa hadda gaalaha ee la islaansho.
Okay, aad iyo mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidamada xaqudararka deegaanka kaa oo nagu warbixinayay howlgalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay deegaanka Qaahira, halkaas oo lagu naafeeyey maleeshiyaadka arxanka daran, kuwaas oo doonayay in ay baadaan dadka ku nool halkaas, balse ciidamada xaqudararka deegaanka ayaa cashar lama ilaawana ku dhigay.